Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kala hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan halkan idinka tusay lama ogola wejigooda inay arkaan oo Dr. Phil wareysanaya gabar 11 jira oo aan dhiig ku dhicin oo wiil 13 jira uureeyay.
Because people were saying that you thought you'd like to have another baby because they might let you keep it now that you're a little bit older.
Marka caruurtiina
No.
I'm wondering how you guys were able to sneak around and have sex. Where'd you tell them you were? Where'd you say you were going?
My mom knew I was at his house.
Did you were liking him?
Hooyaday waa ogeyd bay tiri inaan gurigiisa jiray.
Yeah.
You were able to hide your pregnancy 7 months before somebody knew you were pregnant. How were you able to do that?
I didn't even know.
How did you
Inay uur leedahay maysan ogsoonayn ilaa 7 biloodna lama ogaan.
What did she say?
She noticed my stomach getting bigger.
Hooyadeed baa u sheegtay
She asked you if you were having sex, right? And you said, "No, that's icky.
Yeah.
I wouldn't do that."
oy tiri caruurtaadu
Yeah.
So you lied about that.
calooshaydu
Yeah.
Your mother says that you get really
13 jir wiila iyo gabar iyo 11 jira ayaa daris ahaayeen, isku xaafida dhawaayeen. Waa lada ciyaari jiro, friends baa la noqdo, saaxiib baa la noqday. Gabadha hooyadeed waxay u ogolaatay wiilka gurigiisa inay aado. Wiilku gabar walaalana wuu lahaa. Gabadhii 11 jirkayd dhiig kuma dhicin, sidii bay uur ku yeelatay ilaa ay 7 bilood noqotay. Gabadhaa yar inay uur leedahay warkama haynin. Hooyadeed laakiin way weydiisay, "Ma nin baad la seexataabay?" tiri. Mayay ku tiri. Sida annagoo kaleeto, qofka hadduuna dhiig ku dhicin inuu uur yeelanayo looma mareeyo. Gabadha dhiig kuma dhicino, waa 11 jir, uur bayna yeelatay. Arrintaa waxay idiin sheegaysaa gabdhaha inaad indhaha ku haysin ood wiilashana indhaha ku haysin. Wiilkay gabadhiibu hadda Dr. Phil uu wareysanayaa.
Angry. Is that true?
Yeah.
What makes you that way?
I don't know.
If you have that tendency,
Waa xanaaqsan tahay. Hadda waxaa kaloo Dr. Phil uu weydiinayay hadda cunug labaad inay isku dhalaan inay rabaan ayaa la sheegay, ilaa haddana isdaba taagan yihiin. Gabadha yarta ah waa lagu qalay ilmaha 11 jirka ah. Wuxuu ku dhashay asagoo aad u yar ayuu ku dhashay, maxay ahayd toy oo 2 pound ah, because caloosheedu ma qaadi karin. Early baa laga soo bixiyey. Marka kaadahaystiyo wuxuu dhan buu qarxinayaa. Hadday soo mari lahaa caadi u dhali lahayd. Si loo badbaadiyo ayada waa in cunugii caloosha laga soo saaro. Way dhiman gaartay, aad bay u taxanuunsatay. 11 jir waa ilmo, ilmo ma dhali karo. Marka cunugii waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay gabadha habaryarteed ayaa mas-uul looga dhigay, iyadaa hadda haysa. Marka
you don't know what causes it, then wouldn't you be at risk to hurt your baby?
marka Way iska xanaaqsan tahay.
They're sometimes really, really demanding when you really, really want to be sleeping or something like that.
I know.
Dr. Phil wuxuu kaloo weydiiyey halkan cunuga
No.
And if you mix that with an unstable temper, that could get really dangerous, couldn't it?
meeqaa lagu koriyaa 18-ka sano? Half a million dollar buu dhahay cunuga keligiis.
I mean, do you see that?
2 milyan 250,000 ayuu cunugu cost garaynayaa cunuga keligiisa oo aan nolosha kale iyo wax ahaynaya ku jirin ilaa 18 sano caanihiisa iyo jiifkiisa wuxuu cost garaynayaa buu yiri.
I don't know.
What made you think about it?
Sanadkii 14.
Do y'all plan to continue to be boyfriend and girlfriend?
No.
You said no? How about you? You don't like each other anymore? No? Why not?
I don't think he likes me anymore.
Why don't you like her anymore?
I don't know. She's rude to me.
Is that true?
Yes.
Wiilka ilaa hadda ma jecla.
All right. Well, I appreciate it.
Ayada waxay leedahay hadda ima jecla. Maxay ahayd tooy, laakiin labadaba waxay leeyihiin cunugii gabadha yareyd waanu jecelnahay, waa ciyaal. Gabadhii yarayd in the same time Ma fariisanayso, waxa u koos garaynaya lama garanayo. Wiilkii iyo wiilal kaleba way la socotaa. Waxaa la yiri, xaggeed isugu tagteen? Inaan idin tusiyaan rabay ood ku dhuumi jirteen. Meesha ay maraan bridge baa ku yaalla, bridgeka hoostiisa ayaan tegi jirnay, ayay dheheen. Wiilkii hadda waa 14 jir aabbaa, gabadhina hadda waa 12 jir hooyaa. Cunugii ayagoo ma hayaan, waxaa hayaa ayada habaryarteed. Hooyadii gabadha dhashay aad baa loola hadlay. Wiilku hadduu 2 sano ka badan ka weynaan lahaa, waxaa la gelin lahaa maxkamad ah sex offender iyo inuu kufsaday ama inuu rape gareeyey, laakiin sanad iyo 7 bilood buu ka wenyahay. Markaa 2 sano ma dhamma, waxba lagama qabanayo, waxba lama sameynayo. Waa laba ciyaal ah oo isku dhow. Qofku gobolka ay joogaan ee Maraykanka, 2 sano hadduu ka wen yaho full ah ayaa 7 bilood baa ka dhimanaad. Labadii sano, toddobiyo sanadii 7 bilood buu ka weynaa, waa laga joojiyey. Marka arrinkan waxaan idinku sheegayaan idinka wadaa ilmaha 11 jirka gabdhuhu. Waxaan arrinkan anigu horaanba maan ogeyn, laakiin hadda waan ogaaday. Iyadoo dhiigu ku dhicin ayay gabdhuhu uur yeelan karaan. Gabadha waa 11 jir, weligeed dhiig kuma dhicin. Wiilkana waa 13 jir, uurka u yeelay. Ciyaal wada ciyaarayay ahaayeen, uurkuna sidaasuu ku yimid. Wixii qof kale ku dhacana, bini aadmigu waa isku mid, inagoo dhanna way inagu dhici karaan. Marka waxaa laynaga rabaa indheheena inaan kala furno oon aad iyo aad iyo aad aan u ilaalino carruurtoon aad uga fakarno. Taasaana laga rabaa, oona carruurtaas aan ka fakarno inaanay carruurtu 10 sano hadday gaaraan inayna isku cidlaysan, la kala celiyo, aan la kala ilaaliyo. Ilmo is maaragta guri aan wiil iyo gabar yaroo markaasoo kacaya aan laysku geynin. Qof walba indhahaaga fur guriga aad joogto. Ilaahay naguma keeno ilmo 11 jira uurle, waa dhib. Ilmaha naftiisi baaba riskiyaba, laakiin dee ciyaalkan wax kastaa ka suurtagal, maaragtaaye. Marka xumaan iyo dhib Allaha naga hayo. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Arrinkaa Maraykanku ka dhacay, Doctor Phil baa soo daayay. Gabadhaa waa lagu qalay, waa laga soo bixiyey, way dhiman gaartay. Hooyadeed way weydiisay, nama nin baa weligaa kula seexdeen? Maya, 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 ku tiri. Labadii reer way isku buuqeen, way isqabsadeen. Maxay ay tahay? Waxaa oynaya also aabaheeda. Gabadha aabaheeda islaanta kala tageen. Wuxuu dhaha, anaa dayacay oon aabba u ahayn daad way gabadhayda u dayacanta. Marka alaacal iyo waxba ma tarayso. Indhaha kala fura, carruurta ilaaliya, ilaaliya carruurta. Wiilashana u sheega, 13 iyo 12 midna iyo 14 iyo 15 cidna ha isugu dhawaanina ku dheh. Ilmihiinana kala hadla inayna cidna u tagin hadday cid uur yeelaan. Gabdha ka yaryar wiilashiina kala hadla, uur yeelaan forever waa la xiraya, record xun baa loo gelinaya, especially dadkana dabadaha jooga. Gabdhahinana u sheega 11 sano inay uur ku yeelan karaan, wadar dhiig ku dhaco uuna ku dhicin, inayna nin isugu dhawaanin. Kala hadla ilmaha, indhaha u fura. Videogana Dr. Phil buu ku jiraayo, u shida, ha fiirsadaanoo ha arkaanoo ha baqaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.